Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka, innagoo muhiimad gaar ah siin doona wararka ka jira Soomaaliya ee waxtarka u leh saaxiibada inagu xiran. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo warar xasaasi ah oo ay ka wada hadleen. Gurma deg deg ah ayuu ku baaqay madaxweynaha si loo gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameeyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ayaa iyagana kulan gooni ah yeeshay. Kulankaasi waxaa la isku fahmi waayey dhowr qodob, waan idiin soo gudbin doonaa waxa ay yihiin. Sidoo kale taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad miyaa weeraray guriga taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Hantidiisi miyaa lagala wareegay? Siday wax u dhaceen? Maanta Muqdisho waxa ka jira ayaan idiin sheegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa warkaasi, waxa saxda ka ahna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka golaha shacabka ee maanta loo ballansanaa ayaa kooram la-aan u baaqday, waxaana la xaqiijiyey in xildhibaanada tiradii ugu badneed abid ay dalka hadda ka maqan yihiin, kuwaasi oo dalxiis iyo tamashleen u aaday wadamada deriska ah si ay ugu soo raaxaystaan lacagaha laaluushka ahaa ee doorashada ka soo gashay xilli abaaro xoogan ay dalka ka jiraan. Warar kale ayaa la sheegayaa in xildhibaanadaasi xaalad amni ay dalka uga baxeen. Qodobadaas iyo qodobo kale intii aan ku jirna barnaamijka haddii ay nagu soo ziyaadaan waa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibyaal. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hadda xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booqashada ku weheliyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey qorshaha 1 iyo 2 iyo 3ba u ah dowladdiisa ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha saameeyey guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed la kulmay, wuxuuna ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in duubabka dhaqanka ay udub dhexaad u yihiin geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waa odayaal mushaar si toos ah uga qaata madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadba madaxweynihii yimaadana u sacabatuma. Waxay aad u fahmeen isrogroga siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay mar waliba u sacabatumaan qofka maamulka Koonfur Galbeed madaxda ka ah. Ilo xog ogaal ah oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gooni gooni ah la qaatay odayaal qaar ah oo afmiinshaaro ah, waxaana ay warar hoose ay sheegayaan in Lafta Gareen la doonayo in lagu qaado ololo shamsi ah, kaas oo loogu diidayo muddo kororsi hal sano ah oo uu hore u samaystay markii uu dalka ka talinayay saaxiibkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Lafta Gareen laftirkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka wada hadleen arrinkaasi, waa isku soo hadal qaadeen muddo kororsiga halka sana Lafta Gareen uu samaystay. Lafta Gareen wuu ka carooday in arrintaasi hadda lagu soo hadal qaado oo uu madaxweynaha arrintaasi hadda kala hadlo, balse falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada kadib howsha ugu horeysa ee madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay qaban doonto in ay tahay soo afjaridda nidaamka Lafta Gareen ee hadda ka arrimiya Koonfur Galbeed Soomaaliya ee December uu uga egyahay waqtigiisii, balse muddo kororsiga halka sano isaga oo samaysa. Sida ay noqdaan xaaladda ay noqotona waa. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa isku soo hadal qaaday arintaasi, inkastoo Lafta Gareen uu aad uga carooday, balse dadka aadka u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada kadib howsha ugu horeysa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaban doonto ay tahay soo afjaridda nidaamka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed hadda ka arrimiya ee December sanadkan waqtigiisa uu ku egyahay.
Magaalada Muqdishona waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 30 askari oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo gawaaridooda oo ilaalo ka ahaa guriga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in lagu amray in ay soo faarujiyaan howsha halkaasi ay u joogaan kuna soo laabtaan xarunta Habar Khadiijo ee looga arrimiyo NISA. Warar isbarbaryaac ah oo dadka ay aad ugu wareersan yihiin ayaa lagu kala sheegayaa in guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, weerar cad lagu qaaday lana boobay hantidiisa, halka dhinaca kale la sheegayo in aan gurigiisa weerar lagu qaadin, balse ciidanka ilaalada lagu amray in ay kusoo laabtaan taliska nabad sugidda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo aan rabnay in aan ka ogaano xogta saxda ah. Waxa uu inoo sheegay in uusan jirin wax weerar ah oo lagu qaaday guriga taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ciidanka lagu amray inay kusoo laabtaan taliska. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda kuma sugna gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Mahad Salaad iyo Fahadna wax wanaag ah kama dhexeeyo, balse taliyo walba ee NISA horey u soo maray waxa uu xaq u lahaa in uu helo ciidan, ha badnaadaan ama ha yaraadaan, ayay leeyihiin dadka aadka ula socda arrimaha sirdoonka, weliba gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, si amniga taliyaha ama agaasimaha hay-addaasi soo maray loo xaqiijiyo. Balse dadka arrintan hadal haya waxa ay sheegayaan in 40 sano aan loo fadhin in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ciidan ilaaliyo in la siin doono. Haddii xaalku uu sidaa kusii socdo, sida dad badanba ay qabaan, waxa ay sheegayaan in amniga uu faraha kasii bixi karo, sababtoo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii uu maamulayay NISA waxaa la sheegayaa in uu sameeyey ciidan badan oo isaga ka amar qaata. Haddii arrintan qori qori ku taag ay noqoto, waxaa dhib ku qaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo xaaladooda amni ay ku nool yihiin faraha ay kasii bixi doontaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in hadda ay faaruq taagayso oo ay ka wada baxeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa senadka. Waxaa la sheegayaa in ay dalxiis u aadeen wadamada deriska ah iyagoo aan wax fasax ah haysan ama xilligan wax fasaxa uusan ku jirin baarlamaanka. Maanta waxaa loo ballansanaa kulanka golaha shacabka, balse xarunta baarlamaanka albaabada ayaa loo laabay maadaama ay soo buuxin waayeen xildhibaanada kooramka loo baahnaa. Arrinta sidan ku bilaabata ayaa walaac waxa ay ka muujinayaan dad badan. Waxa ay sheegayaan haddii bilowga uu sidaan noqdo, sida dhammaadka uu noqon doono. Wararka kale oo aan helnayna waxa ay sheegayaan in xildhibaanada sababta ay Muqdisho uga baxeen ama guud ahaan Soomaaliya ay uga baxeen in ay tahay in ay jiraan musharaxiin qaar ah oo lacago badan ay ka qaateen. Musharaxiintaas in ay raadsanayaan xildhibaanada, xildhibaanadana ay la baqeen naftooda, sidaas ay uga baxsanayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Su-aasha taagan waxa ay tahay, sidee ay kusoo laaban doonaan? Yaa amnigooda sugi doona? Sidee ayay ku socon doontaa howsha golaha shacabka oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya? Saaxiibayaal, inta ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta. Waxaan jeclaan lahayn in aad nagu soo biirto, muuqaalkanna aad gaarsiiso saaxiibadaada, si aan annagana dhiirigelin aan u helno oo dhiirigelin noqoto. Waa mahadsantihiin.